Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Runaantii aad baan uga xunnahay khasaaraha lixaadka leh ee soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha degmada Afgooye, kadib gaari lagu dhuftay qoriga loo yaqaan baasuukaha oo ku geeriyooday mid ka mid ah shacbiga oo lagu tilmaamay inuu ahaa wadaha gaariga, iyo qaraxaasi kadib dab ka kacay isla meesha oo runaantii geystay burbur hantiyeed. Xaqiiqdii waan cambaareynayna, waxaynu leenahay waan ka xunnahay. Inta meesha ku dhimatayna sabir iimaan Allah ka siiyo, inta meesha hantida ugu baaba'dayna runaantii iyagana sabir iimaan sida lamid Ilaaha ka siiyo. Waxaan mahadcelin ballaaran usoo jeedinaynaa shirkadda Hormuud oo run ahaantii aqbashay codsigeeniyo ahaa in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, oo dabkii meesha ka kacay daminteedii run ahaantii gacan weyn ku siisay, iyo qaar ka tirsan hooyadaha runaantii shacabka reer Afgooye. Xaqiiqdii looma kala harin daminta dabka, looma kala harin dabagalka kooxaha dhibaatada geystay, ciidamada amniga haddii ahaan lahaayeen, saraakiisha ku sugan gudaha degmada Afgooye, haddii ahaan lahaayeen kuwa nabad sugidda, haddii ahaan lahaayeen kuwa birmedka, haddii ahaan lahaayeen kuwa daraawiishta, haddii ahaan lahaayeen kuwa booliska intaba iyo asluubta. Xaqiiqdii waxa dhacaya waa musiibo rabbaani ah. Waxaanu leenahaa inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waan ugu tacsiyadaynaynaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed. Kooxaha wuxuushnimada kula kacaya ummadda, baabi'inaya hantidoodii, baabi'inaya run ahaantii maxaa shakhsiyaadka ama nafaftoodii. Waxaan dhehaynaa taa shaqaydima noqoto, taana run ahaantii kuma liibaanaysaan adduunya aakhirana halaag baad ka dheefi doontaan. Annaguna dee waan ku daba jirnaa, waana qaban doonnaa, waana ka daba tagaynaa cid kasta oo run ahaantii dhibaataynaysa shacbiga annaga mas-uuliyaddoodii aan qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.